Halkan aan ku suganahay waa degmada Ayl oo ka mid ah saddex degmo ee guddiga doorashooyinka Puntland u asteeyeen inay ka dhacdo doorashada dowladaha hoose ee Puntland 25-ka bishan Oktoobar, oo ah maalinta loo asteeyey inay dhacdo doorashada dowladaha hoose, taasoo ay ku tartamayaan 8 urur siyaasadeed. Degmada Ayl waxay doorashadu ka dhacaysaa 18 goobood oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada, waxaana goobahaas ka howlgeli doona 93 qof oo isugu jira guddoomiye, xoghaye iyo hubiyaal iyo habmaamuus. Degmada Ayl oo ka tirsan gobolka Nugaal waxaa iska diiwaangeliyey 11,470 qof, waxaana si rasmiya kaararkooda codbixinta u qaatay 8,671. Haddaba siday u arkaan odayaal dhaqameedka horey usoo xuli jiray xildhibaanada ku matala degmada nidaamkan oo ahaa ay bulshadu soo doorato?
Anugu haddee wax u dhexeeya waan idhahdaa waxaasaa u dhexeeya iima muuqdaanin, wax isbeddel ah oo ii muuqdaa ma jiro.
Aragnaa oo wixii hore iska jajuubbeed iyo odayaal maaragtay kay rabaanay keenayaan. Tanu waa xornimo, cid ku qasbaysaa ma jidho, xisbi ku qasbayaa ma jiro, xisbi allaale xisbigaa rabtid baa u codaynaysa. Marka guul baa loo arkaa Puntland u soo hoyatay inay tahay. Marka wax wanaagsan wey, wax lagu farxana wey, wax loo kala sokeeyana ma reer kasta way iska dhex arkayaan meesha.
Laakiin dhibta ka jidhaa waxay ahayd, waxaa dhici kara nabadoonku inuu keeno ama qoys qabiiladu keento kii uu xumaa ama ugu jaahilsanaa ama ugu jirsanaa ay leedahay meesheena ka gubay ummad mustaqbalkeedna weeye. Laakiin hadda qof aqoon leh oo rabitaanka iyo shacabka ummadda ka soo dhex baxay ayaa imaanahaya oo ummadda ku kalsoon tahay, kana hagahaya, aqoonna ku hagaya, caqlina ku hagaya, si walbana u hagahaya. Qofku ka soo dhex baxay hadda awal saqiil baa lagu xili jiray, marka hadda waa qof ummadda rabitaankeeda ku soo baxay, shacabkana ka soo dhex baxay, ummaddoo dhanna ashaashadda iska arkayso, ummaddana u siman tahay.
Muxuu yahay doorka dhalinyarada kaga aadan doorashadan?
Waxaa isbedelay dadaan talada wax la weydiin jirin, dhallinyaro, dumar, odayaal, waayeel, cuqaal, dadaan talada la weydiin jirin, culumo baa berri wax la weydiinaya. Oo maxaa la weydiinaya? Codkoodii bay dhiibanayaan, cidda iyagu rabaan oo ay u arkaan dalkan iyo dadkan inay dan u tahay reer Puntland bay codkooda ku dooranayaan saddexda degmo Ayl, Ufayn iyo Qardho. Barnaamijkii hore wuxuu uga duwan yahay oday baa waxa weeye intuu cirka u dhugto buu isagu yacni waxa weeye buu qoran jiray oo qofku rabona aqoon buusan u eegi jirin, garaad buusan u eegi jirin, garashuusan u eegi jirin. Waa tala meel ku urursanayd iyo tala baahsan oo ummaddii oo dhan ka dhexaysa.
Taasina maaragtay niyad dhis bay waxay u tahay dhalinyarada. Awal waxay u badnayd maaragtay odayaal dhaqan inay maaragtay soo xulaan qof maaragtay si gaar ah loo soo xulay, aan laga fiirsan maaragtay aan degmada horumarkeeda iyo waxay u baahan tahay baahiyaheeda aan maaragtay buuxin karin, odayaal ay soo xulaan bay awal u badnayd. Laakiin hadda alxamdulilah, ilahi mahad iska leh, waxaa nasiib loo yeeshay haddana in lagu maaragtay lagu cilbaxo codkooda qof walba xisbiga ama ururka ugu macquulsan ay isdhihi karaan ama ay ka dhex arki karaan maslaxadda degmada baa maaragtay ka dhex arkaan qofkaas inay maaragtay xisbigaas ay u codeeyaan.
Aniga Cabdijabaar ahaan inaan u codeyn doono cid walba oo wax ii qaban kadha.
Barnaamijka hore farqi weyn baa u dhexeeya oo la taaban karo. Farqigaasna waxa weeyaan annagii baa fursad u helnay in aan codkayaga wax ku dooranno.
Haddii aan nahay haweenka degmada Ayl, waxaan fursad u helnay inaan kasoo muuqano xubnaha golaha deegaanka. Waagii hore waxaa soo xuli jiray odayaal dhaqmeed, way ku yaraayeen dumarka, laakiin hadda waxaa ku badan dumarka doorashada.
Waxaan ku noolahay degmada Ayl. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto fursadaha ama doorka ay ku leeyihiin dumarku doorashadan qof iyo codka ah, awal waxaa dhici jirtay inay maxay ahayto hal ama odayaalba wax soo xuli jiray, dumarku hal ama laba inay helaan baa dhici kartay. Hadda si door muhiima ayay doorashadan aad bay uga dhex muuqdaan. Midda kale, waxaan fursad u helay in aanu cidda aan rabno, qof dumar hadduu sharaxan yahay aan dooran karno, ama cidda aan rabno inaan dooran karno baa fursad u.
53 sano kadib Puntland waxay daafur u noqonaysaa in bulshadu ay soo doorato cidda ay rabto, waxayna booska ka saaraysaa habkii ahaa in odayaal dhaqameedku soo xulaan cidda ay rabaan, taas oo bulshada rabitaankooda ku imaan doona.
Waxaa markaa dhacaysa 53 sano ka bacdi inay Puntland ay noqonayso hormeed u noqonayso doorashooyinka oo ay horumar ay gaarayso.
Haddaba daawadayaasheena kala duwan ee ku kala sugan daafaha caalamka, waxaynu la socodsiin doonaa doorashada dowladaha hoose ee ka dhici doonta degmooyinka Ayl iyo Ufayn iyo Qardho.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, degmada Ayl.